Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maqal arag suuban daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowlada ka tirsan Qaramada Midoobay oo hanjabaad cunaqabateen usoo diray hoggaanka Soomaalida, Madaxweyne Qoorqoor oo deg deg ugu laabanaya Dhuusamareeb iyo sababta ka dambeysa oo la ogaaday. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka Afisyooni maalinimada berita ah oo Talaada ah, xilli shalay oo Axad ahayd ay madaxda isku fahmi waayeen ajendaha iyo sida diiradda loo saarayo? Xog gaara ayaad kaga bogan doontaan warkeena. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo sii wata ololihiisa doorashada xilli uu u muuqda nin dooran doorta, iyo Eritrea oo ciidankeeda kala baxaysa gobolka Tigreega oo ay ka dagaalamayeen in muddo ah. Markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqato haddii ay tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil sanadka 2021-ka. Warkii oo fidsan aynu ka horeyne. Dowlado ka tirsan Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay cunaqabateyn saari doonaan hoggaanka Soomaalida kuwooda diida in doorasho loo dareero shirka ka socda xerada Afisyooni, iyadoo ay ku qasbeen in natiijo wanaagsan looga fadhiyo inay soo saaraan. Laba ka mid ah shanta dowladood ee Golaha Ammaanka ee ku leh codka qayxan ayaa ugu hanjabay dhinacyada siyaasadda inay cunaqabateyn saari doonaan haddii ay kusii adkaystaan falalka lagu carqaladeynayo nidaamka doorashada lagu doonayo in heshiis rasmi ah looga gaaro. Cunaqabateynta ayaa la saari doonaa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ciddii tanaasul iyo dabacsanaan la imaan weydo, iyadoo hadalkan si toosa lala wadaagay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Britain iyo Mareykanka ayaa xogo aan helnay waxay sheegaysaa inay yihiin labada dowladood ee u hanjabay madaxda Soomaalida, islamarkaana waxaa ka aamusay Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna codka qayxan ku leh fadhiyada Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Hanjabaadan ayaa timid xilli weli aan wax horumar ah laga gaarin kulamada maalmihii ugu dambeeyey ka socday xerada Xalane. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaana waxaa shirkooda uu u muuqdaa shimbriyo oo heesa. Sidaan oo kale waxaa hanjabaad kulul hawada usoo mariyey madaxda Midowda Yurub, kuwa oo sheegay inay cawaaqib xum la kulmi doonaan madaxda Soomaalida haddii ay ka heshiin waayaan arrimaha la xiriira doorashada. 2 maalin oo keliya ayay si rasmi ah u wada fadhiisteen dhammaan madaxda, iyadoo weli ay jirto tanaasul la-aan, waxaana la isku mari laayahay ajandayaasha shirka lagu wajahayo iyo cidda ka mas-uulka ah ajandayaashaasi oo waxyaabaha lagu soo darayo la qiimeyn doono. Maamul goboleedyada saddexda ah ee taageersan Villa Soomaaliya ayaa laga warqabaa inay isha ku hayaan wax walba oo dan u ah Siciid Deni Axmed Madoobe in ay dhabarjibin ku sameeyaan, halka Siciid Deni Axmed Madoobe ay ku adkeysanayaan qodobo muhiima. Shalay warar hoose oo soo baxayay waxay muujinayeen in madaxda ay isku fahmi waayeen sida loo wajahayo xaaladan, islamarkaana wadatashiyo dib ay ugu laabteen, laakiin weli xaaladda ay u muuqato faan oo la fari kama qodna, maxaa yeelay waxaa muuqataa in ismariwaa aada u xoogan qodobada ay ka taagan yihiin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo in muddaha ku sugnaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, safarana ku tegay dalka Turkiga, ayaa si deg dega maanta ugu laabanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya muddo 45 maalmood ah in madaxweynaha loo ogol yahay inuu ka maqnaan karo deegaanada maamulka. Haddii intaas ka badan uu maqnaadana, dastuurka uu dhigayo in uu xilgudasho la-aan madaxweynaha la soo darsay, islamarkaana xilka laga qaadi karo. Iyadoo taasi uu ka duulayo, Qoorqoor ayaa doonaya inuu tago halkaasi, islamarkaana uu weydiisto golayaasha in muddo dheeraada ay siiyaan, maadaama uu ku mashquulsan yahay howlaha la xiriira dhinaca doorashada. Qoorqoor ayaa qorshuhu waxa uu ahaa shalay gelinkii dambe inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb, hase haatee diyaaradaha ayaa waxay ka cudur daarteen.
Xilli habeena inay ka degi karaan halkaasi. Xildhibaano iyo golayaasha kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayaana halkaasi ku sugnaa, kuwa oo loo sheegay markii dambe in madaxweynaha uu baaqday. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marka uu tago gelinka hore ee maanta magaalada Dhuusamareeb, waxaa la filayaa ugu dambeyn gelinka dambe maanta oo Isniin ah ama gelinka hore beri oo Talaada ah inuu iska soo xaadiriyo magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo kulamada muhiimka ah ee looga arinsanayo xaaladda doorashada, inkastoo uu u muuqdo inuu ka mid yahay madaxda saameynta ballaaran aan ku lahayn qodobada lagu gorfeynayo guud ahaanba xaaladda doorashada ee sida weyn looga wada hadlayo. Haddaba maxaa laga filan karaa aad is leedahay, daawade, shirka Afisyooni beri oo Talaado ah ka furmaya? Dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah rajo badan kama qabaan in shirkan wax wanaagsan ay kasoo bixi karaan. Marka la eego cadaadiska beesha caalamka, waxaa suuragal ah in qodobo ay isku raacaan hoggaanka Soomaalida, kuwaasi oo marka goobta shirka uu ka dhacayo laga kala tago cidna aysan ogeyn habka loo fulin doono. Waxaa weli muuqata in madaxweynaha lagu eedeynayo inuusan raalli ka ahayn in doorasho dhammaystiran loo dareero. Iyadoo taasi laga duulayana, waxaa soo baxaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iminka isku dayayo inuu tuso beesha caalamka in tanaasul uu sameynayo. Hase haatee dadka diidan tanaasulka iyo in horey loo socdo shirkan horumar laga gaaro ay yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, oo ah laba shaqsi oo samaystay isbahaysi siyaasadeed oo aada u adag, kaa oo bilihii ugu dambeeyey carqaladeeyey guud ahaanba hami siyaasadeed oo uu lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka aad weydiiso qaar badan oo shacabka ka mid ah oo aan kala taageersanayn hogaanka Soomaalida, waxay kuu sheegayaan in rajo badan aysan ka qabin shirkan, islamarkaana shirkan uu u muuqdo in haadaan dheer uu ku sii ridayo ceelka la doonayo in laga soo saaro doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sii wata ololihiisa doorashada xilli uu u muuqdo nin dooran doorta in shacabka la dhahayo. Ismaaciil Cumar Geele ayaa kusoo wareegay qaar ka mid a gobolada iyo deegaanada muhiimka ah ee dalkiisa, isagoo la hadlay dad aada u badan, islamarkaana waxaa taageerayaashiisa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in madaxweynaha mar kale uu talada kusoo laabto. Waraysi dhowaan uu siiyey BBC da ayuu ku sheegay in isaga uusan jeclayn inuu madaxtinimada sii joogo, laakiin dad badan oo reer Jabuuti ay ka codsanayaan islamarkaana ku khasbayaan in uu sii joogo xilka. Waxaa jira hal siyaasi oo aan saameyn ballaaran lahayn oo la tartamaya Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo dad badan ay u arkaan in malxiis musharax uu yahay, hase haatee waxba uusan soo kordhinayn. Dad badan oo diidan siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay sheegeen inuu la degay dalkaasi, wax horumar ahna aan la sameynin, dad koobanna xukunka gacanta uu ugu jiro, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen Ismaaciil, maadaama muddo uu soo hogaaminayay dalka Jabuuti, inuu isaga tago islamarkaana uu ku wareejiyo haba yaraatee wax allaale iyo wixii uu dalka haatan ka hayo dadka doonaya in isbeddelka ay sameeyaan. Markana wararka kale ee caalamka. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Eritrea ciidamadeeda ay kala baxayso gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya, oo in muddo ah ay kula dagaalamayeen kooxda TPLF ee ay soo afjartay guud ahaanba dalka Etoobiya ciidamadooda militariga oo kaashanaya kuwan la xiriira dhinaca Eritreyaanka militarigooda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in haatan ciidamadaas la arkayo iyaga oo ka baxaya xuduudda, islamarkaana isku dayaya inay muujiyaan in wax dhibaato aysan geysan intii ay ku sugnaayeen gobolka Tigreega. Etoobiya ayaa sheegtay in ciidamo kasoo jeeda dalka ay dariska yihiin ee Eritrea ay bilaabeen in si tartiib tartiib ay uga baxaan halkaasi. Ciidamada Eritrea ayaa ka garab dagaalamayay ciidamada Etoobiya xilligii howlgallada ka dhanka ah TPLF ay socdeen, inkastoo dowladda Etoobiya iyo Eritreaba ay isku dayeen in arrintaasi ay daboolaan kadib markii dowladda Maraykanka ay ka wareeshay islamarkaana ay cambaaraysay falkaasi. Jimcihii, dalalka ku horumaray warshadaha ee G7 ayaa ku baaqay in ciidamada Eritrea ay isaga baxaan gobolka, islamarkaana waxay cambaareeyeen dil.
Loo geystay dad rayid ah iyo tacadiyo ka dhacay gobolka Tigreega. Waxay sidoo kale codsadeen in la furo marinka gargaarka bini-aadanimo ee lagu gaarsiinayo shacabka tabaalaysan ee ku nool gobolka ay colaaduhu la degeen bilihii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobay waxay marar badan walaac ka muujisay dhibaatada ka taagan gobolka oo adkeeyey howlaha gargaarka, iyadoona ay soo jeediyeen in wax walba ay habboon tahay in qoriga caaradiisa hoos loo dhigo. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan haddii aad dhamaysatay inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogta waxaan ku leenahay mahadsanid.